Beeli beel waxuma yeedhiso. Guddida beesha Habar Jeclo ee xukunkeeda la qaatay dee horta waa beel keliya. Ta koowaad, annagu beelaha kale xukuntaannaa kuba qancinba.
Kan inta isku hadhay ee Somaliland lagu sheegayo, ma odayaalbaa u taliya afar nin oo reera, mise sharcigaa shaqeeya?
Dee haddii waa lagu kala tegiyo, waxaa la oodani nin walba xeradiise ha laga daayaan leen.
Oon taageersannahay codkii uu ku hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha ururka Hillaac, kaas oonu ku taageersannahay codkiisii. Sababta aan ku taageersannahayna ay tahay, dee horta beeli beel waxuma yeedhiso. Guddida beesha Habar Jeclo ee xukunkeeda la qaatay dee horta waa beel keliya. Ta koowaad, annagu beelaha kale xukuntaannaa kuba qancinba. Sideedaba mag bay xukumeen oy reera ku xukumeen. Milyanka nin ee ku dhintay Laasacaanood magtoodii ay ku xukumayaan, intay askarta ku xukumayeen beesha beerta buurta Gacan Libaax. Waxyaabahaanu arkaynay ka mid tahay. Ta ururada iyo ta ummadda ay ku xukumeen midna kuma qanacsanin. Waa guddi reer keliya ah, guddi heshiis la wada galay bay ahaydoo dee waddada soo marmara un la yidhi oo heshiis hore lala galay bay ahayde. Guddi go'aankeedii la qaatay maahayne, farriin loo dhiibay uunbay fuliyeen. Ninka farriin sidana dee farriintiisa ama waa la aqbalaa ama waa la diidaa. Dee farriintaa waanu diidnay, mana ogolin. Waxa weeyaan doorashadu xilli buu madaxweynuhu ku dhawaaqay bay ahayd. Isagaa sheegay, isagaa iyaa sheegay siday u kala horraynayso. Sidii baan oggol lahay, sidii baan taageersan lahay inay Somaliland wax iskugu jiraan oy wax siida wada lahaatay inta isku hadhay haddii la doonayo. Annagu tii horaan taageersannahay, sidii la saxeexaan taageersannahay, sidii komishinku yidhaan taageersannahay. Dhammaan beesha aan ka soo jeednaana waa beelihii Awdal baan u dhannahay ee xusbigan uu ka soo jeeday ururkani. Waxaannu taageersannahay codkaa hore iyaan taageersannahay, kamana noqon doonna haddii Ilaahay idhaahdo. In ay waxba inagu sii jirin haddii la doonayana oo ninbadde saantiisa yar goostana wayba dhib yar tahayba.
Annagoo ah cuqaasha beelaha Gadabuursiye Awdal, shirkan jaraa'ideenu maanta halkan ku qabanayna wuxuu daaran yahay xisbigii Hillaac, ururkii Hillaac. Maanta iyo ina Biixi farta noo taagu yidhi urur samaysta. Markaanu soo kacaakufnay, soo kacaakufnaynu albaabkii nimidna, ina Biixi wuxuu yidhi afar odayoo Habar Jeclaa ayaan arrinkooga qaatay buu yidhi. Waar dalkan inta isku hadhay ee Somaliland lagu sheegayo, ma odayaalbaa u taliya afar nin oo reeraa, mise sharcigaa shaqeeya? Waa sidee sidani? Meese waa lagu kala tagaa meesha? Axmed Ismaaciilow, ninkan Muuse Bixi horta adaana baray, waa adigii doortaay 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 jiif iyo joogba noo diiday. Ninkii wakaa waddankii baabiiyey, idinkana waa ka siiroo idinka soo qaaday. Hadalkaa tanaan taageersannahay. Awdal iyo Salal baa kuu taagan ood ka soo jeedo iyo beelaha kale ee reer Somaliland wixii ku raacsan. Kaalay horta, kaalayoo miiska ku dood. Intaad Maraykan tagto halkaa ha ka soo hadline, diyaaradda soo raaco, kaalo miiska ku dood. Dhiinjar bay taagan tahay. Waxa weeyaan haddii nin waliba intiisa ha goosta la idhaha buurtan Aloog annaguna waanu geli. Haddii la yidhaaho ha laysku tanaasulo, sharcigu ha shaqeeyana, sharcigaan ogoloo doorashadii hore ee komishinka iyo madaxweynaha iyo cid waliba ku dhawaaqday tii baanu annagu taageersanay.
Arrimaha ha loo daayo waxay go'aanka yay soo saaraan golayaashiina isku raaceen iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay isku raaceen, ha loo daaya baan leenahay. Haddii sidaa la yeeli waayo, nin walba adhiguu leeyahay buu oodani. Ninka geel yidhi geel adhi u oodan maayo. Nin walba wuxuu leeyahay buu u oodane. Dee haddii waa lagu kala tegiyo, waxaa la oodani nin walba xeradiise ha laga daayaan leenahay.
Iyo qaadacaddii uu qaadacay arrinta beelaysan ee beelaha dhexe, taasoo ah in sharcigii iyo shuruucdii dawladda ay beeli ku qaada oo la beeleeyey Uu ka biyo diiday. Annana taasaanu ku taageersannahay, nu ku raacsannahay. Wax kasta uu ku taliyana waa diyaar baanu nahay haddaanu leenahay beelaha gobolka Awdal iyo Gadabuursi iyo Selel. Awdal iyo Selelba waxaanu ku raacsannahay oonu ku taageersannahay brofeseerka. Wax kasta oo arrintaasi iyo meel kastuu iska taago iyo talo kasta uu ka bixiyo, halka uu maryaanu marsannahay, annagoo ku hadlana afka beelaha gobollada Selel iyo Awdal, Selel iyo Awdal ee ururka Hilaac.
Salaan kadib, waxa weeye annagu waxaan taageersannahay ururka Hilaac, brofeseerkaasaan taageersannahay. Weeye gobolka Awdal iyo Selel waxaan ku midaysannahay inaan taageerra Hilaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu si toosa u taageeraynaa hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, ee uu ku diiday go'aankii guddiga Habar Jecla ay soo saareen. War waxaanu leenahay, waxaan ogeyn dal leh dastuur, golayaal sharci dejineed oo loo dhaariyey madaxweyne inuu dastuurka daacad u noqonayo, laakiin waxaanu arkaynaa dal laga baxay wixiiba oo beel qudhaatay ay masiirka ummadda Somaliland oo dhan ay go'aan ka gaadhi karayso. Waxaan leenahay masiirka ummadda Somaliland uma dabrana umana seetaysna reer iyo beel gaar ah. Dalkan kama nihin marti, mana naga ah hadalkan ku hadlaynaa mid cabasho ah. Waa go'aan, go'aankaa u qaatay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waa mid aanu ku taageersannahay har iyo habeen. Somalilandna waxay ku wada joogaysaa in wax lagu wada lahaanaya waa heshiiska aynu gallay oo ahaa ku qoran dastuurka. Haddii laga gudbay dastuurkii oo beel kastaa go'aan gaadhi karaysana, waxa weeye annaguna midkaygaanu gaadhnay oo aanu gaadhi doonnaa.
Halkan waxaan u nimidnay inaannu taabacno ururka Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Arrinkii maalintii dhaweyd ku hadlay waan ku taageersannahay eeg beelaha Gadabursiyo Ciise. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan Allaha soo hadeeyey Isaaqoo xanuun baa idin galay, xanuunkaasaana qabadsiinina Ilaahay dhexdiinna. War niman islaynaya cadow iskama celiyaane, Isaaqoo heshiiya, annagana cadkayagana siiya. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan haddii qolooyin Habar Jeclo iyo Habar Yunis caynkan oo iyagu xeerkii madaxa ku sita, waan ka horjeednaa taa. Xukuumaddii iyo sharcigii haddaanan aynay shaqaynayn, ururkanna waan ka baxaynaa, waayo reer baaba iska leh, wax reer leeyahay kuwa sii jiri mayno.